Isaga naftirkiisa pagekiisa wuxuu kusoo qoray inuu suuqan la dhisay. Marka waxaan u malayn waa iska magaciisa, yani haddii iska jecelin Ducaalegaas maaragtay, iskaa jecelin, iskaa heesaane, laakiin waxba kama jiro saan aaminsana. Marka waxaan u malayn suuqan horta dhismadiisa waxaa ku dhawaaqay markuu madaxweynaha iimaanahayay waagii hore. Dowladda noo imaatay nin waan dhisi man ark intaasoo sano goonahay. Haddii maan dowladda lacagta waa wani haya oo wasiir weyn baa weli lacagtiina waa diyaar. Waxaan u malayn si lagu gargaarso horta weligeed laguma gargaarin, maba dhicin ba weligeed taariikh dad intuu gubto wasiir isla maalinta imaad. Waad mahadsan tahay walaalkeygii oo Cabdiqani. Magaceyga, bismi illaahi raxmaan raxiim, magaceyga waxaa waaye Maxamed Xasan Cusmaan, municipal manager magaalada Garissa Township. Saad ogtihiin, asbuucan soo dhaafnay suuqa loo yaqaano Suuq Mugdi inuu dhibaato ka dhacay oo dab ka dhacay, laakiin alxamdulilaahi suuqa asaga ahaa waa la gargaaray. Gargaar fiican baan u sameyn haddaan ahnay Garissa Municipality, County Government of Garissa. Suuqa ayada ah maalinta ayada, isla maalinta ayada dhibaatada ay dhacday, waxaa imaad saad sheegtay wasiirkii maaragtay oo special programka u xilsaarnaa, Mheshimiwa Ruku. Waxaa kaloo la socday deputy governor Garissa County, waxaa kaloo la socday area MP township iyo women rep la socday iyo area MCA. Guddigoodana meesha waxay ku dhawaaqeen in suuqan dib loo dhisi doono. Waxaan u malayn suuqan horta dhismadiisa waxaa ku dhawaaqay markuu madaxweynaha iimaanahayay waagii hore, sanadka hadda aan soo dhaafnay, markuu madaxweynaha Gaarisa u imaanahayay, halkaas u istaagay suuq hortiisa, wuxuuna ku dhawaaqay inuu suuqa nii dhisi doono, reer Gaarisa datiin suuqu nii dhisi doono. Balantii ayada aheyd baana lagu socday. Balantii ayadeena anaka saan ogsoonahay, balantii weli way jirtaa oo balantii balan hadda la leeyahay way ka baxday, qadka way ka baxday ma jirto. Saan ognahay, nimankii shaqadaas ka lahayn State Department of Housing and Urban Development nin bay soo direen architecture, dhulka calaamad, dhulka sawirkiisu qaaday, dhulkii ma aragtay acregiisa intuu leeyahay qaaday, wuu plan gareeyey. Marka horta suuqan waa la dhisi, county government lama dhisayso. Horta waxaana dadweynaha reer Gaarisa inaan u sheego iyo dadka Suuq Mugdi ku ganacsanayso, horta waxaa dhisaya county government Garissa ma aha, waa national government. Madaxweynahana ballan qaaday in loo dhiso, reer Gaarisana ka codsaday, madaxda reer Gaarisana codsatay, maadaama wadanka kale suuqyo laga dhisay. Waxay dhaheen suuqana mar walba dhibaatada nagu qasbata, waxaan rabnaa madaxweynuhu maadaama maanta Gaarisa jirto wuu ballan qaaday. Waxaan u malayn lacagta loo gelin lacag yar ma aha oo suuqa rabo in lagu dhiso. Waa iska nasiib dara hadday noqoto maanta lacagta magaalada Gaaris. Bal haddii maanta la yihahdo nin contractor waa suuqan dhis rabaa, meeqaa shaqaale ka heli magaalada, meeqaa lacag kusoo noqon, ninka lacagta dhisaya suuqa meeqaa tahay? Waxyaala badan baa maaragtay daba marinayna. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego suuqaas executive order wuu bixi deputy governor, isagoo ma aragtay governorga ay wada hadleen inay suuqan ma aragtay gaal lagu soo noqonaynin, suuqa la dhisaya. Hadday leeyihiin waxaa soo hadlay wasiirka caafimaadka Mheshimiwa Ducaale. Mheshimiwa Ducaale waa reer Gaarisa. Suuqan asagaa shalay madaxweyne keenay in la dhis, asagaa codsaday, isaga naftirkiisa pagekiisa wuxuu kusoo qoray inuu suuqan la dhisay. Marka waxaan u malayn waa iska magaciisa, yani haddii iska jecelin Ducaalegaas maaragtay, iskaa jecelin, iskaa heesaane, laakiin waxba kama jiro saan aaminsana. Marka haddii ay jirtana Ducaale protocolka channelka kudib soo mari lahaa, laakiin anaga wax haddaan ogna ma laha, wax la soo gaarana ma laha. Suuqaas inay weliba contractor uu imaanaya sida ugu dhaqso badan baan ognahay. Hata waxaan ognahay lacagta hata meesha loo hayo inay budgetkeeda lacagta hata lacagta financial yeargan dhamaata maaha, tii dhamaatay tanaad soo socota maaha, tii dhamaatay budgetkeeda waa loo hayay, tan hadda bilaabanaysana uu ugu jira budgetka. Marka reer Gaaris waxaan rabaa inaan u sheego meesha haddii la yidhahdo maanta three story building waa laga dhisi, gaarida tipperska carrada keenayan baa shaqo keeni, nin baa contract ku qaadan carrada keeni, nin baa contract ku qaadan ma aragtay hardware building materials qaadan, intaas ummad baa shaqo ka heli. Waa maxaa waaye sida uu sheegana ninka contractorgana uu sheegay ee dowladda ay sheegtay muddo sanad shaqada in lagu dhamay, ilan meesha suuqa haddii la kareeciyo waa inay sida ugu dhaqso badan muddo sanad in lagu dhisayo. Marka ummadda waxaan rabaa dadka yaala lugoyn, dadka yaala sirin. Suuqa maanta wax ku ganacsana waa eki, waxa maanta qaylinaya oo leeyahay khasaarahan la waa eki. Municipal baa ku ganacsanaynin, county government baa ku ganacsanaynin, MP baa ku ganacsanaynin, wax ku ganacsana waa maamayaalkayna, waa gabdhaha nala dhasheen iyo dadkayna waay. Anaga waxaan leenahay bal meel fiican u dhisa mooye, wax ka haleeya ma lihin. Ayagana waxay arkaanbo inayba iska haleynayaanbo. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa suuqan waa la dhisi, waa si loo xiray, investigation baa ka socda. Ani waa lii yeeray, statementkeyga waan soo qoray.
Waxaan ka ogay suuq ku gubtay, chairmanka waa loo yeeray, guriga ninka ka dhamada waa loo yeeraa. Investigation way socota. Investigation hata weli maba soo dhameynin. Waa meesha waa crime scene, weli lama dhameynin. Dowladdii waxay qaadanaysaa sampleshada, weli arsanaysa. Investigationka weli socda. Investigationka shalay buu bilaamada, kormuu dhamaan. Marka ummadda shalay ka hadleen, barada bulshada ka hadleen, leeyihiin waxaan la soo hadlay Ducaale, la soo hadlay dega wudhe. Waxaan u malayn waa kurkuteen, waxba kama jiro. Suuqaasna wuu dhismanahaya, waa la dhisaya. Contractorgana waxaan u malayn any time before 15 this month inuu wadanka imaanayo, Gaariso imaanayo, uu shaqada bilaabanayo, mobilizationkiisa wax walbana uu bilaabanayo. Marka ummadda reer Gaaris waxaan u sheegaya, mar walbo suuqan u gubto waxa khasaara waa ininka. Haddii maanta dowladda Kenya ay leedahay lacag ugu yaraan 1 bilyan baan gelinaya suuqan aan dhisno, 1 bilyan lacag yar ma aha. Waa lacag maanta waxaan u malaynahay county government budgetkeeda, waxaan u malayn sanadki waxaa loo intaasoo budget oo mata budget 1 billion. Haddii maanta Gaarisa maanta suuq mugdi la keen, waxaan u malayn anagoo idil baa ka faa'iideyna 1 billionkaas. Waxaan u malayn MP 5ta sano uu ku jiro MP CDF tiisa 1 billion ma helaan u malayn. Marka 1 billion le maanta suuq mugdi baa loo hayaa oo lagu dhisay lele yaaba ka fiicanba. Waa weligaan wax aanay helin waayo. Maanta dowladda Kenya inta soo jeestay ilaahay suuqii baan lacag naga gelinayna, waan dhisayna. Waad aragtan suuqan agtayda oo loo yaqaano Suuq Nadiif ama Basbak loo yaqaano, suuq baa ka socda oo intaas oo ku dhawaan almost waxaan u malay 90 million miya mise 85 million, something like that, waa lacagta la gelinaya. Way noqon rabta lacagtaas suuqa Makora waa in lagu dhis. Way noqon rabta. Markay noqon rabtaa lii sheegay waxaa way noqon rabta lacagti keena baan inta suuqana nafaas ka baran. Maxaa ummadda suuq lagu dhis, lacagta maxay u noqon? Lacagta dowladda Kenya waa noo keentay, maxay meel kale ugu noqon oo waddanka loo geyn? Marka reer Gaarisa waxaan sheegayaa, ummad yeela lagoynin, lacagteena naga noqonin. Weligeena si baan yeelanay. Maanta dowladda ay leedahay diyaar baan. Weligaan dowladda noo imaatay nin waan dhisi baan arkay intaasoo sano goonahay. Haddii maanta dowladda leedahay lacagta waa wani haya oo wasiir weyn baa weli lacagtiina waa diyaar, waxaan u malayn si lagu gargaarso. Horta weligeena laguma gargaarin, maba dhicin ba weligeed taariikh dad intuu gubto wasiir isla maalinta imaaday ma dhicin. Horta waxaan u mahad celinaya MP-gii iyo women repta u mahad celinaya ay keeneen wasiirkii. Haddana waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan dadka weli banaanka fadhiya anakan danaan municipality ilaa meel lagu helay waan iska daynay. Waxaan rabnaa contractor inuu imaado before taarikh 15, inuu imaado oo ma artay shaqada ee bilaamato ee arkaan reer Gaarisa suuqa in loo dhisay. Sida lii sheegana aniga ay sheegeen State Department engineer uu sheegana waa three story building. Waxaan u malayn suuqan designka loo dhisi rabo, waxaan u malayn suuqasha ugu fiican buu noo noqon doonaa oo loo imaan doono. Waayo suuqa waxaa la dhisaya suuqa cusub oo hadda adduunka ka socda, adduun weynaha ka socda, parkingkiisa qabo, farm fresh farm produce boga markay keenaan gaariga dabadabanta ugu gala meesha ku dhejisanayo, godownka alaabta gaariga hadduu meel store aad ku xariiso, meel store aad alaabtaada gashanayso, haddaad ilmo la imaato meel ilmo playground ay ku ciyaaraan laga jira. Yani adigu waa inaan kasoo hordhigay marayo, laakiin waa suuq si ay sheegayeen ana ay u sheegeen waa suuq ya kisasa. Dhulka la qaadanayo waxa waa kotokoteen. Dhulkan ka awow ka awow aan kusoo gaarnay, see loo qaadan? Yaa ninka qaadan? Ninka aweysan yaaway? Waxba kama jiro, nin qaadan baa jirin. Suuqan waa halka suuqa ugu weyn oo magaalada aan ku haysano. Dowladda aan ogolanaynin, dadweynaha ogolanaynin, dadka leeyahayna waa la qaadan, waa kutarakuteen. Nin madax baa u joodin, nin councillor baa u joodin, nin MCA baa rabin, municipal manager baa rabin, municipal staff baa rabin. Suuqan dadweynaha iskale. Inta meeshan joogaan ummaddaas u haray, waanaan u dhisaynaa suuq cusub baan uga dhisaynaa. Maalin hore haddaan tusaale ku siiyo, markaan waddada ka bixin access roadka intaas oo waxaan helnay resistance, intaasoo dad baa nagu hor istaagtay. Maalin hore way arkay alaabta markay baxsadeen meesha way ku baxsadeen ay waddadii horaan hata meesha ay way laayeen ba alaabtii. Haddana intaa alaabtooda ay la soo baxeen ay waddada dhigteen, gaaridii wata busaska waad arkay sa soo gelaysa meesha firefighter. Marka ummadda waan ii shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa ummaddana dowladnimadana hogaansama, dowladdiina ka dambeeya. Dowladda markay dhahdo waa lacag baan idin waayo dan alla u dhisan doontin, laakiin dowladda waa lacag baan ii haynaa, intay u ordaysid, intay u hordhacaysid? Dowladdii baa walaa lacag baan ii hayna. County government ma dhisayso, county government budgetka nima hayso. Haddaad u malaynaysa county government inay dhiso, county government ma dhisayso, waa national government. MP-ga waa codsaday, governor waa codsaday, wasiirkana codsaday Ducale. Waxay dhaheen markii madaxweyne Berow intuu imaaday graduation ku imaaday Garissa University ay halkan ku joojiyeen, waxay dhaheen suuqan dhibaataan ku qabnaa, mar walba isku goombaatiya, waana suuqa ugu weyn Northeastern. Madaxweynaha noo ballan qaaday, balantiina uu soo oofiyey, budget waana loo gelay. Aniga waan arkay budgetkiis, lacagta phase phases u imaanaysa. Phaseka ugu hore waa diyaar, financial yearga naga dhamaaday, first 30 June naga dhamaaday ku jiray, lacagtiis waa diyaar. Tanna waa la gelay, inta dambe waa la gelay. Contractorgana deputy governor anagoo la fadhina la hadlay, wuxuu yidhi 9 bilood waan ku dhammayn buu yidhi. Marka walaalow, wixii cusub aan soo dhaweyno, sheekadan kale oo kuturkateenka aan iska dayno. Waxna aad leedihiinna wasiirkana la soo hadlay, wasiirkana been ha ka sheegina, ma maqlaysin. Dowladda waa ni dhisaysa, madaxweynaha balan qaaday inuu noo dhiso balan.